Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahay, waqtiga ha wacnaado, waayahana ha samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad u mahadsantihiin daawashadiina iyo sida qiimaha badan ee aad ula socotaan. Jimca kariin dhammaan meel walbooda caalamka aad ka joogtaan iyo waqtiga sida uu idin yahayba. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qab ku daawanaysaan fideoga. Inta xanuunsanna Allah inoo caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah inoogu zaa'idiyo, inta muraada leh Allah u sahlo dhammaantood. Maanta muuqaalkani waxa aan kaga hadli doonaa boqoradda styleka. Soo dhaweynteeda kamaynaan hadal. Waxaan jeclaa waxyaabaha ugu quruxda badan ee meesha runtii iga soo jiito inaan isku soo uruuriyo, kadibna aan helo time fiican oo aan kaga hadli karayno iyo waxyaabaha sida aynu ila tahay markaasi inaan isku soo uruuriyo. Janisna waa u waayey markaasi waxyaabaha iga soo xiiso geliyey soo dhaweynta. Dadka oo dhan way wada tageen, waa laysu soo dhaweeyey, wax weyn maaha oo waa wada daawateen, laakiin waxyaabaha ugu xiisaha badan, qofka bini'aadamka ahi wax kasta adduunyada waa uu heli karaa ilaa iyo hal shay mooyaane. Hal shay waxa uu ka heli karaa qof jecel oo dhab u jecel oo keliya ayuu ka heli karaa. Laakiin waa suurtagal inaad heshid qof wax ku siiyo, inaad heshid iyo waxyaabo lamid ah. Waxa ugu wanaagsan dunida ee qofka bini'aadamka ahi noloshiisana wax badan ka bedeli kara, horumarna gaarsiin kara, waa hadalka oo Cali Key ku yiri boqoradda styleka. Anna aan jeclahay inaan sii xoojiyo oo aan doonayaa in aan wixii kale aan dhihi doono xagga dambe aan ka yidhaahdo. Waxyaabo badan oo hadalhayn oo waxaa jirta soo dhaweynteedaas ka dhex dhalatay iyo markii ay magaalada Hargeysa tagtaba. Waxyaabo badan oo waxaa jira oo runtii dadka cajabgeliya iyo waxyaaba aanan cajabgelinin. Inta xumaanta raadinaysana waan la hadli doonaa, laakiin bal inta samaha raadinaysa oo Cali Key ugu horeeyo waxa uu ka yiri, bal daawasho wacan.
Horta Maariya midaa rabaa inaa dhaho. Maariya, waxaa heshay dad ku jecel, wallaahi serious, dad waxaa heshay zaa'id ku jecel, yar iyo weyn, saqiir iyo kabiir, wallaahi billaah.
Sida aad ka aragteen, Cali Key waxa uu u sheegay boqoradda styleka maanta in ay timid ama ay u timid ama ay la midowday faamil aad u jecel iyo dad aad u jecel. Keliya ma aha faamilka waxa maalintaasi jacaylka xaddidhaafka ah u muujinay, waa ay badnaayeen dadka meesha kusoo dhaweeyey. Sida ay usoo dhaweeyeen xaqiiqdii waxa ay ahayd si boqortooyanimo, si ku dayasho mudan iyo si ixtiraam leh. Intaasi kadib waxaa jirtay wiil ay saaxiibo yihiin Haykal oo runtii hees u qaaday niyadda kasoo go'day oo runtii iyadana ay aad u jeclaysatay, kadibna hadal raaciyey. Bal muuqaalkaasina mar labaad ayaanu kasoo daawan doonaa ee daawasho wacan.
Dumaashi baa ku jecel, ku soo biiro.
Alxamdulillah, alxamdulillah, waana faraxsannahay.
Aad iyo aad.
Faraxsannahay, farxaddeeda wax weyn keliya annaga naguma koobne, magaalada Hargeysa oo dhan ama waxa weeyaan gobolada Somaliland oo dhan farxad saas yaa ugu wareegaysa.
Shucuurtaada abti ka waran, maxaad dareemaysaa?
Happy.
Haye.
Good, good.
Good, good.
Adiga ka war adigo.
Ana alxamdulillah, wallahi farxad dareemaya.
Finally.
Finally.
Noo timi boqoradeenna.
Masha Allah, Allah inoo deysto, alla cimriga caafimaadka u siyaadiyo.
Keliga iyo boqoradna mati, durriyadda oo dhan boqorad baad tahay.
Aad iyo aad, anna farxada ii tahay.
Marka waxa weeyaan dhan kastaba, waxa weeyaan dhan kastaba sharaf iyo maamuus iyo karaama leedahay.
Aad iyo aad, wada noolaada, nabad ku waara anagu.
Allah naga dhigo kuwiisa dhiigooda bas dul qalala.
Insha Allah, isku qalla insha Allah.
Sida aad soo wada aragteen, dhammaan maalintaasi waxa ay kaga duwnayd maalmihii hore ee soo maray boqoradda styleka. Laakiin waxaan doonayaa maalinta uu meherkan boqoradda styleka dhacay ilaa maa iyo up to now maanta la taagan yahay, waxaa jiro dad inteeda xun un daydayo. Markaa taas ku leeyahay, waxaa jira muuqaal oo iyada iyo Haykal ay runtii soo wada galeen isla maalintaas soo dhaweynta ayay ka mid ahayd. Muuqaalkaasi oo baraha bulshada aad u wareegaya ayaa jiro. Muuqaalkaasi waxaa lagu sheegay in ay boqoradda styleka aysan faraxsanayn, runtii ayna ku faraxsanayn imaanshiyaha. Waxaas oo dhan markii laysku inta horta qalbiga wanaagsan amaba inta caqliga u saaxiibka ah wax badan ayay garan karaan oo wax badan ayay fahmi karaan, laakiin waxaa la maran habaabinayaa amaba wadada laga leexinayaa inta waaweyn amaba dadka waaweynka ee da'da ah ee aanan horey u fahmi karaynin waxa markaasi jiro iyo waxa dhabta ah. Tusaale yar ayaan ku siinayaa. Boqorada styleka waxa ay ku dhalatay, kusoo barbaartay, ee waqtigeeda ugu badan nolosha ay kusoo qaadatay magaalada ay u dhalatay ee ku dhalatay ee Muqdisho.
Waxa ay timid Hargeysa oo runtii ka duwan meesha ay ku dhalatay. Dad horleh, asxaab horleh iyo faamil horleh ayay ku biiraysaa. Faamilkii ay kasoo tagtay, ka waran haddii looga sheekeeyo gabadhaada may faraxsaneen, ama ay ku arkaan baraha bulshada dad sheegaya ama dhahayo gabadha may faraxsaneen oo nolosha kumay faraxsaneen, tagitaanka meesha kumay faraxsaneen? Dad dhahayo markii ay arkaan maxay noqon karaan? Maxay dareemi karaan? Waa dad waaweyn, waa dad aanan social mediaha in badan aanan fahamsanayn oo aan wax badan kasii ogeyn. Marka waxa ay maqlaan ayay waalidiinta ama dadka waaweyn ee da'da ah ay xukmiyaan dadka. Marka waxaasi ka macaashayo oo maalintii meherkeedu dhacay ayaa waxaa laga bilaabay in la yiraahdo maa guursadeen, uur ayay leedahay, waxa guurka loo dedejiyey ama meherka loo dedejiyey uur ayay leedahay ayay ahayd, iyo waxyaabo qaar la mid ah. Dadka maalintaasi cadaawadda ku bilaabay ayaa ilaa iyo maantadan la taagan yahay cadaawad ku ah. Horta xaqiiq waxa ay tahay, waxaa la mucaaradaa ama mucaarad yeesho qof wax ah. Haddii aad wax tahay ama aad wax noqotid, waxaa jira dad badan oo jecel heerka adiga aad noloshaada ka gaartay iyo meesha aad isgaarsiisid inay gaaraan, haddana aanan oqoonin wadada ay u mari lahaayeen iyo dadaalka ay u mari lahaayeen intaba aynan oqoonin, oo waqtigooda ku lumiyo meel aanan iyaga dantooda ahayn, wax aanan iyaga dantooda ahayn, wax aanan munaasab ku ahayn iyo waxyaabo qaar oo la mid ah. Sidaas darteed markii ay heerkaasi gaari waayaan, qof walba oo heerka ay iyaga ku fikirayeen kaga hormarto ama gaarto, waxa ay samayn doonaan inay mucaaradaan, in ay cagaha qabtaan, in ay yacni runtii ay ku dadaalaan sida ay ku fashilin lahaayeen qofkaasi ama ay nolosheeda dib ugu soo celin lahaayeen. Marka haddii aad dhagaysato ama aad waqti geliso oo aad ku mashquusho inaad iyaga raali geliso, waxaa 100% hubaala waxaad usoo noqon doontaa meesha ay iyaga kula rabeen. Waa sida ay rabaan inay kugu arkaan. Waxa ay doonaan ayay noqon karaan, faamilkaaga ayay noqon karaan, walaalaha ayay noqon karaan, dadka dad kugu dhow ayay noqon karaan. Qofka dadka horumarkaaga markaasi diidayo looma istaago, loomana joojiyo. Laakiin waxaan jeclaan lahaa dadka intaasoo juhdi ah ama waqti ah gelinayo sida ay gabar walaashood ah niyaddeeda ay u dhaawici lahaayeen ama ay u dili lahaayeen, waxaan dhihi lahaa idinka bal niyaddiina geliya sida aad naftiina ku horumarin lahaydeen, sida aad ku gaari lahaydeen waxa aad jeceshihiin idinka oo horumar ah. Taa waqti geliya, taa juhdi geliya, taa dadaal geliya. Mar haddaad fashilantaan, mar kaleeta dadaal sameeya, laakiin ha ku mashquulinaha guri faamil muslimiin ah oo dhisan oo si wacan ku dhismay in aad burburisaan. Midda labaad, waxaan doonayaa ama aan u hambalyaynayaa 100% Haykal oo runtii muujiyey wax aanan laga sheekeyn karayn, wax aan laga sheekeyn karin. Markaa ku leeyahay Haykal sida uu ugu qanacsan yahay xaajiyadiisa 100% airportka waa uu ka dhex muujiyey, dad badanna way arki karayeen. Marka waxa uu muujiyey waxa uu u yahay boqoradda iyo sida uu nafteeda naftiisa ay ugu weyn tahay ayuu muujiyey. Sidaas oo muujiyey ayaa iyadoo taasi ay jirto hadal laga keenay. Bal ka waran haddii uusan kusoo dhoweyn lahayn wejiga aan hadda ku aragnay? Ilaa iyo annaga ayaa waxaa ina geli lahaa shaki ah in uusan wax dan ah gabadha uusan ka lahayn. Laakiin mar walba waan kaaga hambalyaynayaa, waxaadna muujisay ragnimo dhab ah ayaad muujisay. Gurigaaga ilaasho, boqoradana aniguna sida Calikey ayaan kugula dardaarmaya. Gurigaaga ilaasho, ninkaaga ilaasho, nolosha faamilka aad ku biirtayna ilaali. Social media waa meesha ugu ba'an ay guryaha ku baaba'aan. 100,000 oo qofood aan naqaanay ayaa guryahooda ku baaba'een. Social media iska ilaaliya intaad iska ilaalin kartaan. Haddii aad wax duubanaysaa waa gaar, laakiin social media noloshiina qaaska ah marnaba ha keenin haddii aad doonaysaan gurigiina inuu nagaadi noqdo. Aad ayaad u mahadsantihiin reer Siriicaad. Waxa idinkaga baxay ma idinla tahay, idina waad nala wadaagi doontaan hadduu Ilaahay idmo. Mar labaad ayaan idin leeyahay Jimca kariim. Intaan muuqaalkan mid xiga aan ku kulmi doonaan, waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillaah.